Nin walba ceesaantii, walba nin walba ceesaantii ceelkeen.
Wado, wado adeer, wado.
Kolley dad badan baynu sugaynaa. Anu waxaan jeclaynaa bal 10 minutes kusoo yara koobo. Awdal State oo Muqdisho ka soo degay nimankii wafdiga, nimanka Habar Awal iyo saldaladeeda iyo suldaanka aad la barordiiqaysan, anigu la barordiiqi maayo. Muuse iyo Ina Kaahin iyo xukuumadda jirto oo aan leeyahay fortsätta bay Swedishku yidhahda, hore u socda, oo aan leeyahay ku socda. Weli wakti baa hadhay ee aan waayo qabyo ninkeeda dhamaystira. Muuse shaqo ayuu hayaa.
Sax.
Niyo markaad sheegaysay nimanka Awdal State ee aad leedahay ma keligiin baa degan, oo wax loo baahan yahay inaad ka hadashid, baraarujisid, tustid in ay wax maqan yihiin oo dadku keligood aanay ahayn, khaladaadkii dad ijaarkooda iyo walaaladood ku dhacay iyo waxay raggan isku haystaan inay taasoo kale ay tahay unukaale, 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 wasaaradda anagaale, madaxtooyada anagaale, bababababada shimbir marba ina nin la yidhaahdo ina Riyaalo looga dhintay, waa wax looga dhintay ayo oo weliba laslahaa waa lagu badbaadaya, adduunka ayna dhegaysanaya ayaynu u siinay. Iminka haddii indhaha haddii ka keenaan iyo haddii kale wallahi inaan looga subcinin xataa xusbi inay qaataan maba macquulba maahaba haddii aan reform kale iyo nidaam kale iman. Laakiin nidaamka maanta aynu ku noolahay iska ilaawa ilaa dada realityga laga wada hadal, khiyaali baa laga wada hadli doonaa. Marka way fiican tahay inaad xasuusisid. Anigu ilaa xalay ilaa wiyagaa markaan luuqyada ka wada hadlayno nimanka stateka Awdal, nimanka siyaasiyiinta karkariya, qaybo badan baan kula jiraa golayaashooda qaarkood ee miiska la wada hadlayo way iga soo qaybgeliyaan. Si aan hagar la'aan leh ayaan maaragtay fikirkayga ka muujiya. Micnaheeduna waxa weeyaan falsafadayda ahba gobol walba iyo degaan walba init waan leeyahay, anigaa ku jira, dareenkeedana waan qabaa. Sidaa awgeed baa dad badan meelo badan, hadday noqoto Khaatumo, hadday noqoto Gedo, hadday noqoto gobollada dhexe, hadday noqoto Puntland, hadday noqoto nimankan saddexdan ilmaadeerka ah, taladoodu ayaga waxa weeyaan waa no trust weeyaan. Hadday noqoto Samaro, inta aan kolley aan dhexdooda waa intaa. Waxa laygu qanciyey niyow dee kunkii talaabadaba kow ayaa la bilaabayaa. Waa khasab inay Ciise ku jiraan iyo qabaa'ilada kale ilaa Madhibaan ilaa cid kasta oo meesha degani waa ku jiraan halganka. Soomaali oo dhan baa halgan ku jirta, laakiin karbaashku iyo hadalku iyo dhibtu inta badan annaga ayuu nagu dhacayaa. Haddii aanan anagu ijiinka marka hore aanan istaarina, hadda cid ku raacaysa malaha. Soomaaliduna waxa weeyaan waa dad shaleemo ku jira filinka, waxay rabaan de ultimada khaayinka in la qabto inay daawadaan. Marka waxa weeyaan noloshaynima waxay noqotay inaan filin ku jirno. Waa maya, in badan baa la dhaliilayay, waanu dhaliilaa realityga. Dhaliishu micnaheedu waxa weeyaan waa qof aad jeceshahay, qof aad dhaliili weydaana micnihii waxa weeyaan you don't care. Anigu cidda aanan dhaliilin aan ku dhahdo soco, waxaan rabaa inay haadaam ka dhacdo. Now believe me, laakiin cidda aan dhahdo waad khaldan tahay, waad ceenkan soo noqo kaalay, waa nin aan dareenkayga ku jiro oo aan soo ceshanayo. Daa horta biniaadamka in la kala fahmaa fiican.
Sax.
Cid aanan dhaliil aan waxba iga gelin aan ado Muusow ku soco libaax wada aynu haala waxbaba nagama dhexeeyaan hadaantaa ka dhaco. Hadda ma fahanti?
Sax.
Laakiin ninka hore ka daa soo qabo waa nin raba inuu macawista ku qabto, go'a ku qabto, asturo xumaantadiisana qarinaya, dad kalena raba rarankaa dabkaa soconaya dambas u saaro oo kuwa dambe soo socda ay ku gurtaan. Waayo anuu odhanaya war waxaan hay dhaafeen, taariikhda ha galeen, mid cusub aan la imaado. Marka horta Samaroon si fiican baad u halkaana ka wad inaad baraarujisid, waa wax xaq, waa waajibaadkaaga, waana sida ay tahay. Markay sidii uu hadlaynaa si macquula oo qaranka in la difaaco, waa qaranka in daacad lagu difaaca, sidaad sheegaysid waa run, in si dhaba loo wada hadla waa dhab.
Waxaasoo dhanna sida aad u hadlaysid in la baraarujiyo, la yidhahdo war wixii dadkaagu ku gubteen, nimankii Isaaq, nimankii Door waxay ku gubteen ay ku faylgaroobeen 32 sannadood ciyaar ma aha.
Waa run.
32 sannadood waa Dubay xilliga dhismaysay. 32 sannadood waa dowladaha adduunka, technologygan Facebook ma jirin.
Waa run.
32, markaa dadka 32 sannadood waxba ka soo durduri waayey darajo dambe ma laha, caqli dambena ma jirto. Waa 32-kaa sannadood ee ina Kaahin iyo Salabaan iyo hor fadhiyaan iyo kuwan dambe iyo kuwa dambe ee soo socdaaba role model dambe iyo aragti dambe oo kale ka duwan ay leeyihiin ma jirto. The only waa muftaaxa unidhib. Adigu waxyaalahan ku sheegaya ii qor. Anigu qofka DNA-geeda, caqligeeda, qofka xataa dreamkiisaan eega. Maxaad adigu jeceshahay inaad mustaq sooma laha carruurta markaad weynaatid, college ka baxdid, maxaad jeceshahay? Anigu waxaan jecelahay dhakhtar, anigu engineering, anigu waxaan jecelahay inaan gameska sameeyo, anigu waxaan jecelahay. Waa marka yari markaasaa la kala qaybqaybiyo, la yidhahdaa haddii aad waxaad jeceshahay maadooyinkaa baro. Siyaasiyiinteena dambe xataa waxay dadkooda ay jecel waxay jecel yihiin iyo waxa ay rabaan iyo waxa xaqaayiqa ah ee aan laga maarmayn kama sheekeeyaan. Ee waxay ku leeyihiin wixii aad rabteen, wixii aad rabteen khiyaali bay noqotay, maxaad ugu beenta ugu sii sheegaysaa?
Sax.
Adeeg tanka taa intaasaan kaga baxaya. Tan saldaladaa kuu timid warriyo maya hom realityga saldalada Garxajis waa la kala qaybqaybiyey oo waana la kala dhigdhigay oo waa iminkaan isku soo ururnay oo dhaawac ayagii baa iminka dawaysanaya.
Waa run. Waay.
Waxa weeyaan intaana la kala qaybinaya idinkuba kamaydi hadli jirin.
Waa run.
Garxajis waa la kala qaybiya, waa xaaraan. Habaryars baa la kala qaybiya. Laba nin oo maadeer ah iminka, laba suldaana, suldaanka guud, suldaanka dhexe, Sacad Yoonis baa 200 oo iminka caaqil leh oo 200 oo suldaan leh. Ar waxaan meel xun baa nala geeyey. Soo markaa iminka waxaan ka qeybinayaba amba dhadhamay qadaadka soo dhadhamiya. Haddii abar jeclaysu iskarkariso, adeer horaan isku karkariyey, mayla aragta horta stageka ha laysla soo gaaro.
Waa run. Waa runta. Ah,
Laakiin haddaan iminka la ooyo oo Xasan baa la qaaday, war Xasan waa ninkii lahaa abti, eeg abti, waxa weeyaan Xasan waa ninkii lahaa idanka Gumbuur waxaan odhanaya, abti baan odhanaya, hool aabbaha munaafaqadan maanta dhacayso dhan ninkii ka taliya wey.
hay hay hay. Mhm.
Warnimo mid waalantii nin inta war haddaan anigu dambiila ahay, dembigeygii yaan la ii salsabayn maalinta ay waktigood. War nimankan ayagaa wada dhashay, ama ha ka qaadin ama ayaanay ka qaadin ama ha la gumato ama wax, cid kastaba wakti bay leedahay. Xasan kamuu fekerin marba haddaanu Subeera walnahay dhulkaa dhaqaaqa, marna kamuu fekerin inaad waxa balaayaha qodin, haddaad qodinna ku dhici doonta. Kamuu fekerin inay adduunyadu wareeg tahay oo lagu soo dhici doono oo lagu soo kici doono. Soo markaa anigu odhan maayo waa saxsan.
Sax. Waa gartay. Waaya. Waa gartay.
Waxgaradka ee Garxajis waxa aanu ognahay oo aanu isku wacdinaa afkiina ka haysta shib dhagoolaha lagu moodo. Wax miyaad aragtaa? Maya. Wax miyaad maqashaa? Maya. Saldalad la baabi'iyo soo ayagu nagumay bilaabin, soo inagana may baabi'in jirin ilaa 91-kii ilaa iyo dadkeena waxa maanta aynu isla fahmi weyne, cudurrada aynu la dhajinayno, soo ayagu nagumay bilaabin. Ha dee adeer, anagu weliba anagu ayagu shacabkeenoo qaraacayeen oo kolba way nalaga cararayeen. Inagu waxaan shaahna u shubi mayno, waad khaldantiina odhan mayno, waad saxsan waa laga khaldayna odhan mayno, waa laga saxsanyahayna odhan mayno, waa saxantayna odhan mayno. Waxa weeyaan time baa socda. Adigu dadka intaada yar isbadbaadi, waxaaga badbaadi. Tan kale xusbigaahna, mar hadday xusbi tahay oo aanay qabiil ahayn, ma qabiilba qabiil ka fiican? Waa maya. Soo xusbi umaynu guurin, soo maynu odhan waa siyaasad, soo maynu odhan inagu inagaa taageerana dhaqaalahaan, soo maaha? Ha ladam wara wax kale uma sheego. Xusbiga cidna kama xigtid, faraha ka qaad, dhaqaale ku taageer, waana ogolahay, laakiin danta reerkeena yaanay ku milmin. Waxa weeyaan xusbiga looma dhimanayo, dagaal uma gelin. Waxa weeyaan haddii xusbiga laleeya taageerayaashu reer walba keenayaan, waa another case kale, laakiin Yaana nin kale dhiiggaaga ha u bixin, siduu adigana hadhow aad aakhiro geshid, hadhowna sidii maanta maxaynu ku sheekeynaa baan ku uri Soomaliya, hebel iyo hebel iyo hebel ayaa naga dhintay, hebel baa halka ka soo baxay, hebel. Markay weydiiyena, markaan idhahdo raggaasi meeye, maxaad igu jawaabtaan? Waxaad igu jawaabtaan xaggee degan yihin? Ma Maraykankay tageen? Ma Yurubega? Maya, aakhiray joogaan. Maxaad haddaba ku hadlaysaa? Adigu waa lagugu, waa askari baa tahay, waa lagugu shaqaystay, waa lagugu qabtay, ayagu way qabsadeen, adiguna waad ku dagaalantay, timekaagu waa dhammaaday. Haddaad rabtaan circulationka noocaa inaynu gallo, be my guest, gala haddaba oo wixii doonaha laydku shaqaysto. Otherwise stay away, faraha ka qaada. Xisaab baa socota, xagga Allah ka socota, joojiya. Waana xigmad cid walba horta ha soo fahanto. Waxaan aynu ka hadlaynay, waxaynu dareemaynay, horta haynala dareemin. Habar Jecle haynala dareento, Habar Awal ha dareento, Samaroon ha dareento, nimankaa Dhulbahanta ha dareemeen, nin walba hadwasa. Den markaynu wada miirsano ayaa imanaysa war maxaa dan inoo ah. Laakiin cid walba haddii la yidhahdo Allah war macawista ku qabo, go'a ku qabo, munaafiqiin baynu noqonaynaa, weligeena dhibaatadaa kama korayno. Waayo cadow ninka aad siyaasadiisa 32 sannadood halkaa dhigay waxba layaan lagu qabanay. Waxaan leeyahay, waxaan kusoo xidhayaa, Muuse hadduu dagaal soo qaado bariga, no problem, waan ku ducaysanaynaa, war kaalay. Muuse dantayada ayaa ku jirta inuu sii joogo, waa realityga. Khaatumay ku jirtaa, Samaroon bay ku jirtaa, inta reer waqooyiga Isaaq ah ee raba reform cusub oo dhab ah waxay ku jirtaa inuu Muuse sii wado gameka, sii wado si markaa loo kala baxo, si dhaba loo kala baxo, si dhab fiican. Haddii uu Muuse so adduun weynaha Islaam, wala reality aan idiin sheegaya, caalamka iyo Soomaali iyo caalamka Islaamka iyo Afrikaba waxa ay dantoodu ku jirtaa at the moment inuu Muuse meeshan sii wado si ay arrimahani ay u fududaadaan oo cid walba waxeedu qaadatay. Waxa weeye sidaa Khaatimo qaadatay, hadda waa bilow Awdal. Nimankan maxaa la yidhahda, Isaaquna maalinba mid ha qanjiiriyo, dabadeedna ha isla yeelan karkareen. Dan waxay iman doontaa madax dhaqmeedkooda Isaaqa iyo siyaasiyiintoodu inay si cad u tabaabushtaystaan oo hadallada rasmiga Ilaahay ka raali yahay ee cadaaladda ee daacadda ah ee runta ah inay ku dhawaaqaan. Maalintaasaa la sugaya, laakiin waktiga waxaa keenaya oo Ilaahay wataa waa Muuse. Muuse dantayadaa ku jirta inuu joogo, waayo Muuse la'aan horumar ma keeno, guulaha aanu rabno ma gaari karno Muuse la'aan. Marka walaalayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaya, khayr bay
Aad baad umaadsantahay adeer, jasaakallah khayr. Maydh, maydh, maydh iyo qabuurihii odayaashaan iibinaya saaka. Maydh, maydh iyo qabuurihii ilmo Sheekh Isxaaq waa iib wey. Tuurtaa lagu qaadaya wallah. Afkeeday kalaam ilaa iyo qudbiga Samaroon iyo Ciisena waan iibinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, doctor.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan ku salaamay adiga iyo Soomaalida meesha ku jirtaba, waa salaamay ee inta khayrka qabta.
Sax.
Karkaryeer waan dhegaysanayey, adigana dee badiyeed iibinaysa bacda ku sheegtay waa lagaa taqabalay kowda.
Milixi baan kusoo walaaqay gawdhi.
Haa, waa lagaa
Waa sambalkii maydh.
Waka waa intii hore, marka hore la qalay baa gabdhaha loo dhiibay beriga halka yimaadeen, waa sidaa.
Wado.
Marka waxaan ka soo bilaabaynaa hadda halkii iyo Xamar baan ka soo bilaabaynaa, doctor. Waxa gabadhii sharafta mudnayd ee halka ka hadlaysay ee Xasan Gurguurte iyo halkaas soo martay, adiguna waxaad ka dhawaajisay Dubay, Imaaraadka ayaad ka dhawaajisay. Imaaraadkaas waa anagii hore uga hadalnay. Imaaraadkaas Somaliland buu haystaa, Puntland buu haystaa, Kismaayuu haystaa, Xamarna.